Wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa fashil ku soo dhammaaday, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa, Faysal Cali Waraabe waxa uu ku sheegay in golaha guurtida ay ku wargeliyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan siin kalsooni ay ku dhexdhexaadiyaan labada dhinac, sidaas darteedna ay iyagu tashadaan. Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi ku daray in xisbiyada mucaaradka ay yeelan doonaan kulamo wadatashi ah oo ay ka soo saari doonaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan.
10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leedahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan kurimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaan u akhrinay doodoodii, dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60-kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay, himiladeena yaa inaga jeedinin. Ninkaa hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariyey. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo waxtara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allah.
Mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waayadan waxaa ka dhexeeyey khilaaf ku aadan sidii loo qaban lahaa doorashada madaxweynaha, taas oo qorshuhu yahay inay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan. Waxaa jirta cabsi ku aadan burburka shirka wadaxaajoodka kadib in mar kale Hargeysa iyo Somaliland ay martigeliyaan qalalaaso siyaasadeed oo la mid ah kuwii dhacay bishii Mey oo kale, xilligaas oo bannaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Hargeysa, sababana dhaawacyo, jirdil iyo xarag.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.